Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan. Waxaan aawilayaa inaad bad qabtaan. Intaa ka gadaal waxaynu ku jirnaa 10kii dambe ee bisha soonqaad ugu fadliga badneyd. Ilaahay markaa camalada wanaagsan haynaga aqbalo, sidoo kalena haynala kulansiiyo Leylatulqadriga. Intaa kadib taxanaha 23aad ee dagaalkanaga waxaa ku soo qaadan doonaa Safiya binti Cabdimudalib, eedadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sidoo kalena ugu dambeyn doonto taxanaha aan kaga hadlayay xubnihii reerka Nebiga, gaar ahaan eedooyinkii rasuulka, naxariisi nabadgeliyo korkooda ee bahayeele. Safiya bintu Cabdimudalib ibnu Haashim ibnu Cabdilmanaaf al Qurayshiya al Haashimiya waa eedada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Aabaheedna waa Cabdimudalib binu Haashim oo ahaa nebiga awoogii iyo madaxdii Quraysh. Hooyadeedna waa Haala bintu Wahayb ibnu Manaaf ibnu Zuhra oo ka dhalatay reer Banu Zuhra. Sidaas darteedna Xamse bin Cabdimudalib iyo Safiya binti Cabdimudalib labadoodii waxay ahaayeen habar wadaag ama isku hooyo. Allaha ka raali noqdee, Safiya waxay ku dhalatay magaalada barakaysan ee Maka qiyaastii 53 sano ka hor hijriyada, waxayna ku soo barbaartay gurigii aabaheed Cabdimudalib oo ahaa hogaamiyihii weynaa ee reer Quraysh. Safiya allaha ka raali noqday waxay ka mid ahayd dadkii ugu horreeyey ee rumeeyey Eebe ee ku biiray safka muuminiinta, waxayna ahayd saxaabiyad, gabyaayad iyo sidoo kale eedadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Safiya Cabdimudalib waxa ay door weyn ku lahayd taariikhda Islaamka, waxa ayna sidoo kale u dagaalantay diinta Islaamka. Safiya waayaheedii waxa ay guursatay laba nin, waa Xaarith ibnu Xarb, wiilkii la dhashay Abu Sufyaan, waxa ayna u dhashay Sayf bin Alxaarith. Kadib geeridii ninkeedii hore Alxaarith, waxa ay Safiya guursatay Alcawaam bin Khuwaylid, walaalkii Khadiija bintu Khuwaylid, allaha ka wada raali noqday. Ninkeedii Alcawaamna waxaa lagu dilay dagaalkii Fijaar. Waxa ayna isku dhaleen Zubayr binu Cawaam, Alsaayib ibnulcawaam, Umu Xabiib bintil Alcawaam. Allaha ka raali noqday Zubayr bin Cawaamna Safiya waxay u barbaarisay si adag si uu u noqdo geesi. Safiya allaha ka raali noqday waxa ay xili hore qaadatay Islaamka, waxa ayna la baycantantay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxayna ka hijrootay Maka una hijrootay Madiina iyadoo ay la socoto wiilkeeda Zubayr. Taariikhyahanaduna waxay sheegaan inay ka mid ahayd muhaajiriintii ugu horreysay, waxayna ka mid ahayd haweenkii u horeeyey ee u hijrooda Madiina, waxayna ka qayb gashay ballantii haweenka mu'miniinta ee la dhihi jiray Bayaatunisaa. Ballantaasina waxay saameyn weyn ku yeelatay nolosheeda, waxayna noqotay tusaale iyo kudayasho ay ku daydaan haweenkii ka dambeeyey ee Islaamka. Sidoo kale Safiya waxay ka qayb gashay dagaalkii weynaa ee Uxud, markaasoo ay la baxday ciidankii muslimiinta ayadoo la socota koox haweenah oo u adeegaya mujaahidiinta. Sidoo kalena Safiya waxay ka qayb gashay dhacdooyin waaweyn sida Khaybar iyo Khandaq, iyadoo la socoto kooxda muslimiinta, waxayna u qaadi jirtay biyaha, waxayna waraabin jirtay kuwa haraadsan, ayadoo markaa fiiqi jirtay falaaraha, hagaajin jirtayna qaansooyinka. Allaha ka raali noqday, Safiya waxay tusaale u tahay haweenka muslimiinta. Sidoo kalena waxay ahayd barbaarisa aad u wanaagsan. Waxay wiilkeedii Zubayr binu Cawaamna u korisay si adag oo geesinimo leh. Waxa ay bartay fardaha fulidooda iyo xirfado dagaal, waxayna ku riixday inuu la kulmo khataro iyo dhibaatooyin badan suu markaa ula tacaalo dhibaatooyinkaas. Waxayna wiilkeedii Zubayr ka dhigtay nin ad adag oo ku lug yeeshay samaynta falaaraha afaysan iyo weliba hagaajinta qaasooyinkooda. Sidoo kale Safiya waxay ka mid ahayd ruwaadka xadiisyada wariya. Wiilkeedii Zubayr iyo qaar kale ayaana ka wariyey xadiisyo. Allaha ka raali noqday, Safiya binti Cabdimudalib milgaheedii fadligeeda aaday u tiro badan yihiin, waxaana ka mid ah dad badan oo saxaabadii Beder ka qayb galay ayay qaraabo dhow ahaayeen, waxaana gurigeeda geli jiray 13 rag oo ka mid ahaa kuwii ka qayb galay dagaalkii Beder, kuwaasoo dhammaantoodii ahaa maxaarimkeedii.
Waxayna kala ahaayeen suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, khayrul khalqillaah Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wiilkii walaalkeed Xamse bin Cabdimudallib oo ahaa walaalkeed, Cali bin Abi Daalib oo wiilka walaalkeed, sidoo kale Jacfar bin Abi Daalib oo ahaa wiilkii walaalkeed, Zuweyr bin Cawaam oo ahaa wiilkeedii, Asaa'ib ibnulcawaam oo asna wiilkeedii ahaa, Cuthmaan binu Cafaan oo wiilkii walaasheed ahaa, sidoo kale Abusabrax bin Abiruum oo ahaa wiilkii walaasheed Barra, Abusalama bin Cabdul Asad oo asna ahaa wiilkii walaasheed Barra, Cabdulaahi binu Jaxsh oo ahaa wiilkii walaasheed Umayme ay dhashay, Tulayba ibnu Cumayr oo asna ahaa wiilkii walaasheed Umayme ay dhashay, Qudaama ibnu Madcuun oo asna ahaa ninkii qabay mid ka mid ah gabdhaha wiilkeeda, Rabiica bin Akhsam oo asna qabay gabadheeda. Sidoo kale Safiya binti Cabdilmudalib waxay ahayd haweeney geesiyad ah, keligeediina difaacday qalcad maalintii Khandaq. Waxaa la sheegaa maalintii dagaalkii Khandaq ama dhufeyskii Khandaq, markii magaalada barakeysan ee Madiine la go'doomiyey, ragga oo dhan inay ku maqnaayeen furinta dagaalka si ay marka u difaacaan dhufayska. Waxaa magaalada dhexdeeda ku haray haweenka iyo carruurta oo lagu aruuriyey qalcado yaryar si ay markaa ugu nabadgalaan cadowga. Waxaa haweenkaasi ka mid ahaa Safiya binti Cabdimudallib oo ahayd eedadii nebiga. Iyadoo haweenka ku jiraan qalcadda dhexdeeda, Safiya waxay aragtay nin oo ka tirsanaa qabiilkii Bani Qurayda oo qalcadda ku soo dhowaanaya. Ninkaa wuxuu u soo dhuumanayay si uu u ogaado inay qalcaddu rag ku jiraan iyo in kale, si uu markaa dadkiisa ugu sheego inay weeraraan haweenka maadaama raggu ay maqan yihiin. Balse nasiib wanaag, Safiya ayaa ninkaasi waxay ka aragtay qalcadda dhaladeeda, waxayna garatay inuu yahay basaas weyn. Waxayna ogaatay haddii uu ninkaasi u laabto qoladiisii oo u sheego inaysan rag joogin qalcadda, in haweenka iyo carruurta la gowrici doono. Markaas kadib Safiya waxa ay ku tiri wiil la joogay oo dhallinyaro ahaa, lana dhihi jiray Xasan bin Thaabit, oo isaguna markaas aad u xanuunsanayay, inuu markaa hoos u dego. Wiilkii ayaana yidhi, "Eedo, anigu ma awooday arrintaasi, yacni inaan hoos u dego." Safiyana waxaa ku caddaatay arrin weyn. Ayadoo markaa labalabayn ku jirin ayaa waxay qaadatay go'aan ah inay markaa ninkaa disho si uusan markaa u basaasin. Kadib markii ay ninkii dishay, waxa ay kor u qaaday meydkiisii, waxa ayna surtay qalcadda dusheeda si ay markaa meel fog u arkaan. Markay arkeenna waxay u maleeyeen in qalcaddu ay rag joogaan ilaalinayaanna. Markaas kadibna dib ay u gurteen, ayagoo markaa ka baqaya ragga qalcadda ku jira. Se rag maysan ahayne, Safiyaha halkaasi waxay ka ahayd ilaaliso weyn. Markii arrinkaasi uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu maqlay, kadibna uu soo laabtay oo loo sheegay arrinkii ay Safiya samaysay, aad ayuu ula yaabay geesinimadeeda, wuuna u duceeyey isagoo markaa dhoola caddeynayo. Dhanka taariikhda dumarka Islaamka markaa fiirinana, Safiya waxay ahayd haweeneydii ugu horeysay ee nin mushriga ku disha gacanteeda dagaal dhexdiisa. Allah ka raali noqda, Safiya binti Cabdimudallib waxay ahayd gabar iimaan badan, geesiyad ah, tarbiyad adag leh oo saxaabiya sharaf ku dhex leh dowladda Islaamka. Waana haweeneydii ugu horeysay ee muslimad ah oo dishay, iyadoo markaa difaacaysa sharafta gabdhaha muslimiinta ah. Allaha ka raali noqda, Safiya waxay geeriyootay xilligii khilaafadii Cumar sanadkii 20aad ee Hijriga, iyadoo 73 jir ah, waxaana lagu aasay qabuuraha Baqiic, gaar ahaan gurigii Almughiira binu Shucba. Allaha ka wada raali noqday. Ilaahay hanagu kulmiyo annaga iyo iyadaba jannooyinkiisa. Waa mahadsantiin.